Maamulka Hirshabeelle ma colaad shakhsiyadeed oo kala dhexayso ayaa jiro qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, mise waxaa jiro colaad kale oo Villa Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ka dhexayso? Qodobadaas ayaa rabaa inaad dul istaago. Marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Waxaa jiro saraakiil kasoo jeedo maamulka Hirshabelle oo maalmihii ugu dambeysay qoraallo Facebook isku dhaafsanayay, ayagoo qoraallo kala duwan kala qoray. Ayadana waa soo qaadan doonaa, barnaamijkayga ayaan qayb kamid ah ka dhigi doonaa. Marka hore meel fog gaarsii muuqaalkan, share-ta iyo like-tan ha ila reed mari. Haddii aan ku bilaabo, maalmahanba magaalada Jowhar waxaa laga sheegaya arrimo yacni saasaan siyaasadeed, saasaan colaadeed oo siyaasadeed ayaan dhihi karnaa, inkastoo weli aysan dhicin saasaan hubeed iyo waxyaaba lamid ah oo laisku adeegsaday, balse saasaantii yacni siyaasadeed ayaa waxay maraysaa meeshii ugu dhanaaneed oo ay gaari lahayd. Warqadan aad ujeedo maanta, wararka qaar waxay xaqiijinayaan inay kasoo baxday taliska maamul goboleedka Hirshabelle ee booliska, inay kasoo baxday ayay xaqiijinayaan wararka qaar, ayadoo uu beeniyey taliyaha booliska maamul goboleedka Hirshabelle, Xasan Dhicisow Xasan. Dhinaca kale, waxaan horay u ogeyn khilaaf ka dhexeeyo Asad Diyaano ninka la yidhaaho oo booliska Soomaaliya maamulo iyo sidoo kale ninka Xasan Dhicisow Xasan la yidhaaho oo booliska Hirshabelle hogaamiyo asiga. Xaqiiqadu meesha taagan ayaa waxay tahay in meesha uu ka jiro arrimo siyaasadeed oo aad u kacsan, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso, loogana soo horjeedo xukunka hadda ka dhisan maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa xaqiiqo noqotay, sidaa horeba idinla wadaagay, in xiriir ay wada sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xiriirkaasi oo noqday amba ku biyo shubtay raggaas aniga ayaa dirtay, wax dhib ahna ma wadaan. Inkastoo gacan saddexaad ay meesha ku jirto, gacantaasi oo ah mid kamid ah musharaxiinta u tartamayo xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, inuu qaar kamid ah hubkiisa la geeyey magaalada Jowhar. Arrinkaana waxay noqday xaqiiqo ayadoo dhulka la marsiiyey. Xaaladda Hirshabelle oo ka dhexayso ma saraakiil gooniya ayay colaad kala dhexaysaa maamulka hadda jiro, mise way ka madax banaanta? Qodobka koowaad oo jiro ayaa waxay tahay maamulka Hirshabelle in caqabadaha koowaad oo ka cabsahaya tan ugu weyn ay tahay ninka hadda meesha loo diray, sargaalka hogaamiha iyo ciidamada, yani guuta saddexaad hadda loo magacaabay, Sani Cabdulla Gaab, ayay waxay ka keeneen maamulka Hirshabelle arrin aad iyo aad culeys u ah, halka dhinaca kale ay culeys kale ka keeneen ninka loo magacaabay magaalada Jowhar oo taliyaha saldhigga magaalada Jowhar ah, asigana ay culeys aad u daran ay ka dareemayaan ragga haatadan xukunka haysto. Isku soo duuduub, gebi ahaantoodba waxay u muuqataa xukunka hadda ka jira Hirshabelle arrin lagu ijaafaynayo, lana rabana in meesha laga saaro sida ay u muuqato. Qodobka kale, waxay u muuqataa xaqiiqada markii aan aadno in saraakiisha hadda halkaa loo dirayo ay yihiin saraakiil ay wadato Villa Soomaaliya, ayna ka leedahay dana ayada ukhaas ah iyo rag ay wadato ay meesha gey rabto. Warqadii maanta kasoo baxday taliska maamul goboleedka Hirshabelle waxaa beeniyey taliyaha booliska Hirshabelle. Warqadaasi oo uu ku saxiixnay isla laftirkiisu, haddana waa uu beeniyey kadib markii ay la xumaatay markii uu soo saaray, xadgudubna ay ku noqotay booliska Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad cajiib u leh, isqabsigana meeshii ugu darnay ayuu maraya. Bal sidee u aragtaa? Qaybta hoose igu reeb. Asalaamu calaykum.